Laba qol wax maaha, laba qol waa dejin karaa oo hiraa, laakiin hooyaday caruuray haysataa, laba qol ma deeqdaba, laba qol ma deeqdo. Iskaga jir qurux badan Ilaahay ay siiyey, alxamdulilah. Maaha inaa familkayga igu soo sheeg qaadin aa dhahdeen familkaada gurigaada dhexkeen ama meel geey. Haddaa awoodi kara aniga fila fila iska dhaafa, dabaqaan u dhisi lahaa. Haddaa awoodi kara diyaaradan u gadi lahaa, aan siin lahaa. Maxaa dadka wax xun ugu caysiin horta? Dadka maxaa wax xun ugu aflagaadeysiin? Naagayahay jireertaa oo timaha adag kaali. Waalidkay idinka maxaa dhexdeena soo geliyay? Maxaana iga galay? Maxaana iga galay? Nolosha qurux badan aan ku jiro ninaa i gashtaa, idinka maxaana iga galay? Naag la qabaa ahay oo reer leh, waalidkaa maa u shaqaysid? Ana horta wixii ugu dhacay waa qadar Allah. Waalidkayga naagka inaa u shaqaysa diida maaha. Waa damcay inaa u shaqeeyo. Nairobi aa u aaday. Nairobi dhibaato badan aa kala kulmay. Iga agtag maama, taleefonkee ku shiday, taleefonkee ku shiday, kee mobilka martid orta ikhro wax kasoo qaado, orta ikhro male wax kasoo qaado iyo agtag bax soco maamaad. Naayka wada candhada weyn leh haddaa warka ee wadaan hadday dhigi waayaan, naag kastoo wada sanbuuqa weyn oo urayso ani inay waalidkay igu cayso. Su-aalaan wataa, hal mar commentiyaa furaa, waa xiraa haddane. Su-aasha aawata waxay tahay, naagta yaa ma ninka familkeeda oo dhan uu guursaday oo familkii dhan aa guriga u joogaan, ma gurigii gabadha lagu aroosay hooyadeed iyo aabaheed iyo caruurta la dhashtay ee keentaa? Su-aasha iga jawaabo bal Soomaaliya, su-aashaas halayga jawaabo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Hadda commentiinii furaa, wax yar le waa xiraa, haddane waa furaa waana xiraa. Hay, su-aasha aa idiin weydiiyey waxaabaa, Soomaali Maxamedey, naagahan cadada weyn la iga dhaafo wada timaha kakan leh, markii gabadha sharafta leh la arooso oo guri rageed ay joogto, gurigeeda ay joogto, hooyadeed iyo ilmaha la dhashteen iyo aabaheed miyay gurigeedii keentaa ay ku wada noolaadaan, mase guriga iyadaa lagu qabaa? Midas iiga jawaabo bis, midas hala iiga jawaabo. Maya, soo maaha oo okay. Haddaa muuqaalaa soo dhigay, dad way kala fikrad duwan yihiin. Aniga waa iska xanaaqay, muuqaalaa soo duubay. Muuqaalkaa soo duubay inuu erey qaldan ku jiro, inuu erey saxan ku jiro ma aqaan ani, laakiin waa xanaaqsanay, laakiin waxa markaas oo kula gudboonaa iska sameeyey. Okay, mid oo lii dhahay waxa waaye hooyada adi noloshaana ku jirtaa, hooyadaana meeshaasi ku rafaasantay. Hooyaday way cuntaa, way cabtaa, haweenna ma baahato, ya hal haweenna ma baahato. Caruur yar yaraa u joogo oo aniga iga yar yar, ya aabaheed oo xabaaliya, haddii kaleba uu shaqaystaa, dhididkiisa maaragtay uu mashtaa, ilmihiisa oo siistaa. Ya ana waxa u tari karaa u taraa, uu ku caawin kara aan ku caawiyaa. Ma waxaan ila saxsan inaa familka hooyada iyo aabahe iyo caruurta ya guriga aa keeno? Intaas niila saxsan. Dhaqanka Axmedey waaye, reer Axmedey dhaqankooda waaye taas. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Asbaxyaalaatinaa cunina wallaahi anoona. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kaala haddaa guri gadse iyo yeeli rabtiin, maxaa waa kuleelka gacanta isaaran? Hooyo, fadhiiso xagga, xagga fadhiiso. Fiiri, haddaa guri gadan lahay xaa sameyn laheedeen? Midaas ii weydiiye, midaas iiga jawaaba. Reer Axmed Deeyo, naaga yahow timaha kakan leh, yaa naaga yahow timaha kakan leh oo timahooda oo la shanleyn karin, yaa naaga yahow timaha moordeygaa leh, naaga yahow timaha tiqsigaa leh, naaga yahow kilkilahooda u raayaan, maxaa iga daba rabtiin? Ani maxaa iga rabtiin? Ii sheega waxay rabtiin. Inaa igu soo caanbaxdiin rabtiin miyaa? Inaa igu soo caanbaxdiin rabtiin miyaa? Ii sheega, hadla. Nacalaa sinjiyada reerihiina ku yaaliyo meeshaa kasoo jeediin iyo farciina. Kabaran waxay igu haystaan hooyadaada guriga keen ha kula noolaata iyo walaalahaada iyo aabahaaga waa guri gabar lagu qabo. Ceeb, ceeb waaybo inaa guri gabar lagu qabo. Xataa marka hooyo way xishoonay, xataa marka imaanaysa gurigee mujeedin, hooyadee way xishootaa, walaahi ma ii imaato. Haddaa idinka dhaqan u leedihiin gabadha la qabo inaa gurigeeda laga buuxsamo, haddaa dhaqan u leedihiin.
Okay, tan kale su-aasha ay idiin weydiinaya waxaa waaye, dhibkayga dhaaf waayo. Ninka maa lacag oo qaado ee waalidkeeda siiso? Hadduu ninkayga waalidkay lacag siinaayo, hadduu caawinayo, idinka wax maniga gelin. Okay, stop us. Waa qaldantiin, albaab qaldanaa soo garaacdeen. Ya albaab qaldan aa soo garaacdeen. Annagaa family isku ah, annagaa isdhalnay, annagaa is caawin karno. Hooyadii hal habeena baahi ma ku seexato, way cuntaa, way cabtaa. Ilaah u barakeeyo, Ilaahay aa noo dhaafo caruurteenoo haasana, Ilaahay noo dhaafo. Okay, aabaheena tuugna maaha, meelaha ma tuugsado, wuu shaqaystaa, xamaalihii kasoo wad. See ugu soo wadaa? Shaqadiisa waa ilmihiisa ku karsanoyaa. See gurigee maa dhex keenaa? Ceeb caleyk, ceeb caleyk. Gabadhiisa waa la qabaa, gurigeeda muxuu kasoo doonayaa? Yaa salaan iyo wuu imaani karaa maalin farxad, laakiin guriga soo dhex fadhiisiiso waalidkaada waa idab darantiin, waana akhlaaq xuntiin, waana diin darantiin. Reer Axmed tima kakan naclaa idiin dhalee, naclada idiin dhashay wase. Ufdhe, adduunka idinka niigu nacay. Kista yareedoo xishmada aanii haya xataa way iga dhacdaani, halkaas iga dhacday. Kista yarta wax yar oo ixtiraamka yarka intaas ula ekaa, wallahi aanii haya kaniisuu ahaa, way ixtiraamka aanii hayana dhulkuu ku dhacay. Ma fahantay? Wax aanii ixtiraamaya ma lahan. Nijaastaa tihiin wase iyo meeshaa kasoo farcanteen, naclad baa ku taalee. Ufdha, ayagaa waxay yaqaanaan inaa laiskorkor fuulano. Ayaga waxay yaqaanaan in laiskorkor furo, yacni ayaga waxay yaqaanaan dhaqan sodoga iyo adduun oo dhan inay hal qol wada seexdaan, dhaqankaasay yaqaanaan. No saas haartiin miya idinii dhasho wase? Waraa anaga hanugu soo qaldoomina, waa qaldantiine, waana akhlaaq xuntiine. Uf dheh, gabar waa la aroosi jiray, si sharafaan loo aroosi jiray, si sharafeen u dhaqmi jirtay oo isku dhaqmaa. Ceeb baa waxaas, waa laga xishoodaa be, waa laga xishoodaa waxaas. Hooyadii anaa daa wixiisa, anaa gurigeeda aadaay, anaa qaraabo salaam ootaa, waa soo salaamaa. Hadday ii xista way ii imaanay, way ii tageen. Ya war laba dumaashi seeliskiyo horkeenaa, laba dumaashi way kala xishoonayaan be. Acuudu bilaah. War walaasha ninka qabo waa laga xishoodaa xitaa. Wax walba inaa iska soo horbaxdeen mashax isla cabi kartiin may. Dhaqan Axmedeeyo waa qaldantiin walaa. Nacladanii dhashay wase, walaa baa iga qaldantiin, eydinii dhashay wase. Of dhow, adduunka idinkaa nii nacay, adduunka idinkaa idiin nacay. Naayaa xuxunkaana meeshii ku arkaya is diyaariyaan ayagana. Idinkaa wacala ah Maslaxa Saalax Saleebaan. Haddaa wacala, haddii kale maxaa ii dhowsiin? Aabbaha xamaaliga kasoo wad. Wacal hadduu adduunka joogo, reer Axmedeeyaa wacala ah oo meel loo raacdaba lahayn. Wacal hadduu adduunka joogo, reer Axmedeeyaa wacala ah oo meel loo raacda lahayn. Anaadani dhoweyba, idinkaa wacala ah, meel niila raacdo ma lihidiin. Reer Axmedeeyow, idinkaa wacala ah, meel niila raacdo lahayn. Jareerna, gabdhahana jareertaa waa nijaas. Meesha niiga isniiga taabtaan iska raacsiiya, 7 mar iska raacsiiya, isdaahiriya. Dadkaas waxaa la dhahayaa waa nijaas socotaba ayaga dhan. Agtee waxaa ka tihiin baktiyaa ka tihiin, baktiyaan iga qiimo badanba agtee uf aa ka tihiinba. Shaydaankaa jecel qofna dhah soo ma laga cuudu bileysta. Reer Axmedeyna waa sidaas, shaydaan waa shaydaaman, waa shaydaamanka ayaguu kasoo faracmaa. Shaydaamanka ujeediin ayaguu kasoo faracmaa. Ka cuudu bileysta meeshaa ku aragtiin. Markaa aragtiin maxaa dhahdeen? Mataqaanin? Acuudu bilaa min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim, xasbuna Allah nicma alwakiil. Kuwa shartaa Ilaahay mootii dhaha. Okay, sidaas hala dhaho. Maxaa ha ugafin yaa sharaf loo gafooya. Allah Allah, ha ugafin kulahaa. Gafkaba, ereyga gafkaba amuu ka qiimo badan yahay ayaga. Ereyga oo ha ugafinaa dhoosid oo afkaada ha ugafintaas, ereygaasaa ka qiimo badan. Anaa hadda ku dhahooyo, maxaa waalidkee daba dhigay? Maxaa nolosheeda daba dhigay? Maxaa aniga ii daba dhigay? Maxaa aniga iga rabaan? Gaal.
Maslaxa jarta, qeybtaan dhan jarta, markabay nii goonaya. Halkan gacan ma ujeeda oo maslaxo markab dhan oo yacni oo lacag saaran idiin soo goonaysaa. Reer Axmed ee kaalihii jarta, naclada idiin dhashay was uf dheh. Joojiya idhahay, waxaa la joojinaa meeshaa malahan. Dadkan ayaga ay soo dadaansadeen. Maxaa waalidkeeda daba dhigay? Maxaa qof walba waalidoo leeyahay, waalidkiisana in laga caa qof ogol ma laha. Maxaa nii daba dhigay? Maxay wada waalidkeyga ugu caynayaan faqriga? Maxay ugu caynayaan faqiir? Ayaga maa ka dhigay? Dad ay dhahayo hooyada maxaa faqiir u dhahay oo faqiir ilaaha ka dhigi u dhahay, maa wax u qabatid? War waxaa awoodo waan siiyaa hooyaday. Waxaan inta saan samaani dhaha hooyaday ani dhan ay leedahay, ma garateen? Hooyaday waxaana u sameeyey, waxaana u sameeyey maani dhaha waa may. Hooyada ani dhan ay leedahay, xisaab ma igu lahaan iyo waxaas iyo waxa u qabo, ma garateen? Inaa xisaab ma igu lahaan xoogay hooyaday iskale, ma garateen? Waalidkayga ah xoogayga iskale. Yaa waxa u awoodana waan u qabanayaa, maadaama nin i qabo oo aan marwo ahayne. Haddaan shaqo helna waalidkayga waan caawistaa, haddaan shaqo helna gurigaygaasa nabad ku joogaa. Ma gurigaada hooyada iyo aabaha iyo ilmahaada dhan dhexkeen a kula noolaada ma idhahaysin? Waa gabar la qabo. Waa reer Axmedeeyo, sharafta Allaha idinka rido, shuuba idin wada dhashee. Ah, uf dheh, ilaa igu disheen wallaahi oo bilaa oo talaa mujeedin. Naag reer Axmedeeya oo anoo adiga Xamar waa la joogaa, mogta ani wax waa doonaa, wax banaanka oo aniga baahanaa. Afka hadday igu soo taagto, wallaahi tii ka raacdo, yaa tii ka raacdo waa balan. Bini-aadanka wax iska dhicisay wax kuleeyihiin no. Waxay rabaan inaa meeshan soo galaa u ooyay rabaan. Wallahi inaani oynin ani. Haa, dimaashi dimaashigeeya warkiisa waa yeelani, dimaashigee ila hadlo. Walaahi iska aamusoo dhahan, because dadkan wax lala tirsada maaha. Ani qof la cesho kara waa aamus. Haddaa aamus yaa, haddaa aamus. Ani qolo soo wada furta, waa oga qolada waa soo furinaysiin, timo waryaryaa tihiin, ma fahanteen? Qoladaa soo furinaysiin aan soo fariisanaa, ma garteen? Haddaba warka waan xiraane, laakiin maniiga wada aamusin, maniiga wada aamusin. Warkaa meeshaan ku xir bis. Qostiyaan ree Axmed hadduu ku jirana ha ka baxaan. Ani meesha ma ugu baahni, meeshaan maslaxa saalaxa iskale, ka baxa, iskaga baxa meeshaan, maslaxa saalaxa iskale, ka baxa, manii baahni, ord baxa. Ree Axmedee baxa. Maxaa kasoo dantay meeshaan? Inaa inii daawatiin ay soo caysiin oo sawiraantii soo jarjarta saana u taalaab dhaha. Riya Caamir, ka bax meesha, iga agtag. Cunugan wallaahi bilaa talaa waxaan ku sameeya ma aqaan. Iga agtag, halkaas iga mar. Inta maxaa kasoo doonaya? Xagga tag, fadhiya waaweyn yahay, mujeedin. Ani waxaa idin dheh, ma taqaaniin. Abtiga maxaa ka waday? Wax balaaya iyo xibni balaayaa ka sheekaysiin, ma fahanteen? Naagaha wada sanbuuqada weyn meeshay saareen. War cid idiin soo qabanaysa male. Quusta khamiisaa la quustaa, meesha iskaga taga, ordaha meesha iskaga taga. Waa waalidtiin, cid idiin soo qabanaysa malaha. GP-giina yarkaa soo kacsada, ordaha luuqyada ku caytama. Meesha idiinma soo saara ani, inaan ii soo saara ha iga sugin. Ani meeshaan manii soo saari rabo. Habeenka xal taga waa naag sanbuuqa weyn inaa inta soo saaro, inaa naag sanbuuqa weyna meeshaan soo saaro. Habeenka xal taga waa no. Meesha waa iga daahir beelinaysinbe jaasati, meesha iga daahir beelin, mani soo saari rabaani meesha. Waxbaa isku daalinina, mani soo saari rabi meesha. Ree Axmedee, mani soo saari rabi.